Waxaan arkayey Goday iyo Jigjiga oo bannaanbax ka socdo lagu taageerayo madaxweynaha. Wax badan ayaa waxaana lagu cadaadin jiray dadaanaan doonayn. Xilliyadii waad garanaysaan warlordskii na lagu cadaadin jiray dad aanaan doonayn. Muddo dheer waxaannu raadinaynay dad aannu isku raacsannahay, qof aannu isku raacsannahay ayaan muddo dheer raadinaynay. Haddii uu yimid oo Ilaahay noo keenay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad arkaysaan inay doonayaan inuu madaxweynihii mar labaad uu hoggaamiyo, weli ma dhicin, Soomaaliya kama dhicin in qof soo xukumay oo muddo soo hayo oo madaxweyne ahaa haddana dib ay ugu ooyayaan oo dib ay u raadinayaan. Waa markii koowaad. Farriintaas waxaan u diraynaa dadka nagu matala golaha shacabka, golaha shacabka dadka nagu matala oo shacabkan matalaya ayaan u diraynaa farriintan inayna matalaan, waxa aan doonaynana ay nala doonaan. Taariikhda dib haddaan ugu noqdo, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo magacaabayey ra'iisul wasaaraha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii markaas joogay aad ayuu doorashadii iyo raadintii ra'iisul wasaaraha ugu dheeraaday ilaa wakhtigii ka dhammaaday oo 7 casho uu ku sii darsaday. Maalintii dambe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu magacaabay. Ani waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Si deg dega ayaa baarlamaankii loo fadhiisiiyey oo loogu geeyey. Shacabkii Soomaaliyeed, haddii dad wakhtigaas joogay hadda ay fadhiyaan, dhammaan ayadoon dadku mudaharaad isugu soo bixi jirin, waayo wiiftooyin baa socday, xabadaa socday, dadku isuma imaan karin, ayay waxay soo dhoobteen masaajidka Isbahaysiga oo burbursan, dhagaxna waa aruursadeen. Waxay rabaan xildhibaankii aan u codayn inay dilaan. Ninkaana ma yaqaanoona hamayn horaa la magacaabay. Ciidamadii waxay madaafiicda noogu rakibteen sayidka. Waxaan arkay nin askari u hanjabaya xildhibaanada oo leh haddaynaan ansixin hal idinka fiigi maayo. Waan su'aalo, waxaan idhi, war ma ninkaana taqaanaanoo garanaysaan? Waxay yidhaahdeen garashadiisa waxba kaama gelina adigoon ansixin halkaan soo mar. Arrintaas waxaa weeyaan waa wax rabbaaniya wey. Maxaa loo eriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6 bilood kadib? Maxaa looga qaaday xukun? Cadowgii ummaddaanu lahayd ayaa isugu bahaystay. Maxaa looga qaaday? Waxaa sheegay Mahiiga, shan qodob buu ku eedeeyey. Haddaad dhegaysateen Aljaziiru ka hadlay, shan qodob buu ku eedeeyey. Qodobka koowaad waxay ahayd ninkani asaga oo annaga noo dan leh ayuu wuxuu yidhi ciddii Soomaaliya dani ka haysaa dalkeeda ha timaado, isagoo doonaya inaan annagu dhibaatada Xamar taalla aanu nimaadno. Waa qodobka koowaad. Tan labaad wuxuu yidhi waa xukuumaddii u horreysay oo miisaaniyad sanadeed samaysa. Waa qodobka labaad. Tan kale wuxuu yidhi waa ninkii u horreeyey oo mas-uula oo isagoo dibadda aadaya naga diiday inaannu diyaarad ingeyra u soo dirno, oo sidaad arkaysaan dhibaatada maanta jirta shacabka dhex fadhiistay. Waa eedayntii labaad. Midda saddexaad, afraad waxay ahayd, midda afraad waxay ahayd waa xukuumaddii u horreysay oo feedback soo celisa wixii annagu aanu siinay. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya faraheenna waa ka baxday, dib aan loo soo celiyo. Waa midda maanta socota wey. Maanta midda socota waxaa weeyaan Soomaaliya dib aan loo soo celiyo, ninkan ha laga qabto. Waxa arrintaas wadaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadu inay ogaadaan baa loo baahan yahay, xaqana u hiiliyaan, shacabka iyo dalkana u hiiliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay Inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.